Ictiraafka raadintiisu laba qaybsataa: mid waa gudaha, midna waa dibadda. Marka ugu horeysa, waynu buuxinay shuruudihii lagu noqon lahaa waddan, hadday tahay dhulkii xuduudaha lahaa, hadday tahay populationkii deganaa, hadday tahay dowlad shaqaynaysa, intiiba waynu leenahay. Laakiin wixii lagu camili lahaa ee lagu raadin lahaa ictiraafka in badan baa naga maqan. Waxaa kow ka ah in la helo dowlad wanaag, in lagu dhaqmo sharciga, in la helo wax walba aan wax qarsoonaani jirin, wax walba caddaan noqdo, in heega loo noqdo baahida shacabka jawaabteeda, in la maariyo sida u fiican loo maariyo hantideeda, in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo, la dhowro. Way badantay, indhaha yar baa ka soo qaadanaya, qaybina waa dibadda. Ta dibadda waxa weeyaan inaynu cadowgeen, inaynu saaxiibadeena badino, cadowgeennana yarayno, inaynu iska ilaalino kuwa waxayna yeeli karaa. Matalan, shanta dowladood ee rigmiga ku ah golaha ammaanka waa Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha. Mid ka mid ah haddaad la colowdo, caalamka oo dhan hadduu ku ictiraafo, food soo geli maysa UN. Waxaynu ognahay in aan cilaaqaadka wanaagsanayn innaga iyo Shiinaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno dowladaha kala isku haysano, laakiin Shiinaha wuxuu ka xanaaqaya baynu taabanno. Ninkii halis ku taabtaaba masma hadli doonaya. Innagaba haddii laynagu juqujuqeeyo Soomaaliya, dee waynu ka xanaaqayna. Ruushku China waa ka xanaaqaya, dee Taiwan waa soo dhaweeya oo markii horeba kursigeeda ay haysato uu haysto Shiinuhu iminka iyada looga qaaday. Waxaan leeyahay aan hagaajino cilaaqaadkeenna dibadda. Tan gudaha waxaynu ka qabanno inbay dibadda u eebgeyn karno. Waxaa kaloo intaasoo dhan ka muhiimsan inaynu iska ilaalino Ilaahay cadowgiisa. Haddii Ilaahay inoo cadhoodo, ictiraaf ka heli mayno, dowladda noqon mayno, noolaanna mayno, jirina mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.